Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku duubayaa baaq nabadeed aan u dirayo walaalihii isku laayay ceelkii Dhabardalool ee u dhowaa degmada Xudun. Waxaynu ku jirnaa bil Rabadaan, waa bishii cibaadada. Halkii cibaado aynu ka shaqaysan lahayn oo iscaawin lahaydeen oo qofba qofka kale ee walaalkiisa caawin lahaa ee la cibaadaysan lahaa ayaan biyo laysku dilayaa. Idinkoo ku nool Nugaal oo meel walba biyo burqanayaan oo biyo la waayin, haddii iban la waayi lahaa inaad isku tanaasushaan oo marba kiina taag daran tamar darani u baahan markaa biyaha la siiya bay ahayd, baad biyo isku disheen, intaasoo qof iska disheen. Dadka dhintay waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hu naxariisto intii dhimatay, inkastoo iyagoo raba inay dhiig daadiyaan ay ku dhinteen meesha. Inta bugtana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa markaan ka gudbo, Siyaad Maxamuudow waxaa la fadhiyey 3 bilood Adhicadeeye, la yiri heshiis baa la sameynaya, Siyaad Maxamuud baa heshiinaya oo wixii ku kala maqan bay kala xaqanayaan, oo halkaas hadee gacmaha la isqabsanaya, colaada ku dhammaanaysa. Muddo sanad kama soo wada wareegin markii Adhcadee lagu shirayay, 3da bilood la fadhiyay halkaasi, waqtiga iyo timeka iyo lacagta iyo wax walba la geliyey, 3 bilood kama soo wareegin shirkii. Marka Adhcadeeye ma wuxuu ahaa in meesha waxaa loo tagay bas in layska fadhiyo 3daa bilood oo waqtiga lagu lumiyo oo meesha hilib iyo bariis lagu cuno, mise waxaad u tagteen inaad ku heshiisaan oo aad gacmaha isqabsataan oo wixii dhexdiina yaalay aad ku ilowdaan? Oo waxa aada looga yaqiiqsado looga xumaado inaad maalinba Dhulbahantee laba reer isku baxsadaan oo cid isku xigo, isku meel dega, isku degaana oo isku dhiiga oo walaala ah. Haddana Siyaad Maxamuud bay sheekadii maraysaa. Colaadan waa in lasoo afjaraa, waana wiil waxaa dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Intii dhimatay soo noqon mayso, inaan in dambe la raacin baan insha Allah Ilaahay ka rajeynaa, oo aad tolka idin yimid oo qabsoontaan labadiinuba ood nabadda qaadataan. Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaadba dad walaalaadtihiin, waxaad kala eryanaysaan ma jirto. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaaba waa ani. Waxaan dhimanayaa labaduba waa walaalo, labaduba waa isku mid. Marka Ilaahay colaadaha inaga soo afjaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in colaadaas intaa ku dhammaato, bisha cibaadada ah la cibaadaysto oo dadka tolkaa u qabsoontaan. Hadalka waan kusoo celceliyey, nabadda qaata, nabad waxa nabad baa naas la nooga leh, nabaddaa wax ka wanaagsani ma jirto. Intaa balaayadii iyo sharkii iyo xabadihii laisku soo guranay Ilaahay nagaga dhameeyo. Uma baahan idinku inaad xabada isku soo gurataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in intaas colaada Ilaahay nagaga afjaro. Waa bil Rabadaan, Rabadaan mubaarak meel walbaad joogtaan, tolka kasoo jeeda degaamadaasoo Sool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim dhammaantiin. Inta maqlaysa codkayga, waa bil khayr badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ummadaha muslimiinta uu, maxaa la yiraahdo, uu ka aqbalo Ramadaanta, ka aqbalo ducadana, ka ajiibo. Rabbigay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nabad taaba gasha oo meel kasta ka dhacda in Ilaahay u keeno. Anigoo ah Xildhibaan Caashe Axmed Cabdalle, waxaan halka rabaa inaan kasoo jeediyo baaq ku aadan dagaalada ka socda Soomaaliya oo qabiileysan oo hadda gaaray in ehelkii ay islaayaan, khaasatan dadka walaalaheena ee ku dagaalamay ceelka Dhabardalool, cariga Nugaasha. Labada beelood oo Jaamac Siyaad iyo Naalaye Axmed ayaa baaqani si toosa ugu socdaa. Walaalayaal, waa bil Rabadaana, run ahaantii aada iyo aada bay noo dhibaysaa oo aanu uga xanuunsanaynaa.
In maaragtay iyadoo ay tahay Rabadaan in dhiig dad islaama la daadiyo oo weliba ehelkaaya waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ma la dhagaysan karo waqtigan xaadirka aan marayno in yacni maanta ay dadkeennii ay weli u ooman yihiin inay isdilaan, weliba iyagoo family isdilaan. Aada iyo aad bay runtii noo taabanaysaa, runtii noo taabanaysaa. Waa meel ay isku dilayaan, garabkaaga isku dilayaan, ehelkaaga isku dilayaan. Marka maanta wax noo maaragtay meel noo bed qabtaa ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa, aada idinka codsanayaa inaad joojisaan dagaalkaas. Wixii dhacay waa dhaceen, ma soo celin karno, laakiin inaydaan dib ugu noqon oo aada Ilaahayna ka xishootaan, dadka walaalihiina oo idinla hadlayana ka xishootaan, kana naxdaan dadkiina iyo caruumaha yaryar aada caruuraha yaryar aad agoomaynaysaan iyo garabkiina waad banaynaysaan. Ilmaadeerayaal, maanta uma baahnin qof nooga dhinta coronaba dadkii dhameeyey, qof nooga dhinta gacan annaga aynu leenahay ku dhinta oon annaga sabab u noqono. Xanuunkii baa lala tacaalayaa oo la rabaa dadkii in laga badbaadiyo. Adinkuna intii bed qabtay baad rabtaa inaad isku laysaan. Khaasatan waxaan la hadlayaa odayaasha Sool, waxgaradka, haweenka, aqoon-yahanka, ciidamada kuwa ah oo islaynaya qoriga la isugu dhiibayo. Walaalayaalow, maanta maalin aad isdishaan ma aha. Maanta waa maalin aad u baahan tihiin aad dadkiina iyo dalkiina aad ka naxdaan. Waa maalin aad u baahan tihiin inaad nabad ka dhigtaan dhulkiina. Waa maalin aad u baahan tihiin inaad noqotaan hal gacan. Waa maalin aad u baahan tihiin inaad, maxaa la yidhahdo, waa isku filan tihiin maamul aad idinka leedihiin intaad aamintaan idinku dhisataan. Haddii kalena waxa weeyaan aada ummadaha aada la nooshihiin aada nabad kula noolaataan oo weliba idinka ehelkiina kuwa ah aada kala ammaan heshaan. Dumarka aada baan ugu hambalyeynayaa reer Sool. Run ahaantii way halgameen, way shaqeeyeen, aada iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Laakiin ragow, waxa weeye waxaan nin ragi bi'in ma ba'soona. Dumarku waxa weeyaan waxa weye waxay la tacaalayaan noloshii reerkay la tacaalayaan. Ilma adeerayaal, joojiya dagaalka. Ilaah baan idinku dhaarinaye, dagaalka joojiya. Qaraabay, dagaalka joojiya, oo talow dagaalka joojiya, oo Soomaalinimada eega, oo dhibaatada Soomaali haysata eega. Ciidankaa ragga aada isku dilaysaan waxaan ugu baahannahay inaan qaranka Soomaaliyeed ku difaacano, aad soo gelisaan qaranka Soomaaliyeed oo qoryaha aada wadataan cadowga ku jeedisaan oo ku difaacdaan dalkiina iyo dadkiina. Badaheennii baa la guranayaa, dhulkeennii baa la dhacayaa, badaheennii baa la qaadanayaa. Ciidankaas halkaasaa tolow aan uga baahannahay. Ugama baahnin inaad idinka iskula soo jeensataan oo xaafadaha goblamisaan. Aada baan idiin salaamaya. Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa inuu qalbigiina iyo maskaxdiina iyo muruqiina iyo maalkiina mid ka wada dhigo baan Ilaahay ka rajeynayaa. Waxaa la yidhi haddaadan adigu maaragtay muxuu ahaa aadan dhibaato isu keenin oo adigu gacantaada isku burburin, haddii cid kale kuuma timaado. Marka waxaan ku rajo weynahay inaydaan maxaa la yidhaha arrinta aad dadka maqashaan oo dadka idiin baaqaya maqashaan oo tolalka maqashaan oo maxaa la yidhaha dhexdiina ay ka nabadi ka dhalato. Oo maanta ragga qoryaha sitaa intay qoryaha daadiyaan, war horta maxaa isku dilaynaa inay dhahaan, ceelkana isku dilaysaan, weligiis halkaasuu ahaanayaa, haraadkuna weligii waa jirayaa. Maantaba waa kaa Ilaahay roobkii u shubay, ummadda u shubayo. Ilaahay baa baahi maaragtay dadka baahida ka saara, laakiin qof bini aadan oo walaalkaa inaad taakulaysid ma ogide iyo inaad biyaha horsiisid ma ogi, inaad isku dishaan ma ahan. Aada baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.